Berri waxaa jirta runtii ciyaar aad u xiiso badan oo aad u kulul, Koonfur Galbeed iyo maaragtay gobolka Banaadir.
Kaasoo taleefankiisa wato, gurigiisa joogo, tigidka soo jaran karaa. Markuu soo jarto uu yimaado garoonkana waa fududahay. Waxaa loo diyaariyaa dhallinyaro, tigidkiisaa la hubi doonaa, meeshii loogu talagala garoonkauna imaan doonaa.
Waxaa ka tirsanayay taageerayaasha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa u rajeynayaa guul.
Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa caqabad dambe oo soo noqotaa inaysan jiri doonin, insha Allah.
Garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho wuxuu u diyaar garoobay ciyaarta labaad ee u dhexeysa koobka difaacayaasha maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciyaartooyda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay inuu garoonka martigeliyo kulanka labaad ee u dhexeeya ciyaartooyda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Haddaba, sidoo garoonka u diyaar garoobay ciyaarta labaad ee xiisaha badan Koonfur Galbeed, waxaa warbixin naga siiyay agaasimaha garoomada, Mudane Cabdulaahi Xiirey, isagoo taageerayaasha ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga garoonka.
Waxaan rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka jecel sportiska in ay waqti hore yimaadiin oo tigidhada la jarto oo maxaa la yidhaha sheeg si looga fogaado jam iyo caqabada inay yimaadiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinaynaa inay garoonka waqti hore yimaadiin. Waxaan rabaa inaan u sheego subaxii 8da subaxnimo inay diyaar yihiin tigidhadu la jaran karo. Dhammaan tigidhadana waxaan rabaa inaan sheegno in lagu jaro hab online ah oo aysan dhicaynin hab manual in tigidhka lagu jaro, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa si hab online loogu jaro tigidhka, qof walbaahu oo tigidhkiisa soo jartahay inuu yimaado. Qofkii u baahan in la caawiyana waxaa u diyaaran dadkii dhallinyarada ahay oo loo carbiyey oo loo diyaariyey inay dhallinyarada ka caawiyaan jarashada tigidhka. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in dadka Soomaaliyeed ama bahda sportsku waqti hore la yimaado, garoonka loo soo dhaqsado, tigidhada la jarto. Garoonku waa buuxsamaa, sidii maalin dhowda aad arkayseen waa buuxsamay. Si marka uusan garoonku kaaga buuxsan, waxaan kaa codsanaynaa inaad waqti hore timaado. Waxaan kaloon codsanaynaa in nalala shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay nala shaqeeyaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, nalala ilaaliyo amniga, xasiloonida, kala dambeynta iyo nidaamka in nalala ilaaliyo si ay u fududaato shaqada aan u hayno bulshada, annagana noogu fududaato, bulshadana inay shaqadooda qabsadaan ay ugu fududaato.
Sidoo kale waxaa la hadalnay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan xayeysiinta ku sameynaysa sanadkan, gaar ahaan shirkadda Daa'uus oo qayb weyn ka qaadanaysa quruxda iyo bilicda garoonka Stadium Muqdisho. Waxaana la hadlay Mudan Cabdiraxmaan oo ka tirsan mas'uuliyiinta Daa'uus, isagoo u mahad celiyay wasaaradda iyo xiriirka fursadda ay u siiyeen inay ku xayeysiistaan ganacsigooda. Halkan waa garoonka Stadium Muqdisho.
Waxaan ka tirsanahay dadyowga ama shirkadaha ka faa'iidaystay fursadda la siiyey ee waaxda wasaaradda isboortiga ee qaranka. Ayagana runtii aad baa ugu mahad celinaynaa. Garoonka aragteen oo aadka loo qurxiyey oo ganacsatadana fursad la siiyey inay xayeysiiskooda iyo waxaa kusoo bandhigtaan. Marka guud ahaan shirkadda Daa'uus waxay ka mid noqotay dadkii ka faa'iidaysta fursadda. Sidoo kalena waxaan ku baaqayaa ganacsatada inteeda kale inay maaragtay ka faa'iidaystaan maalgashiga iyo xayeysiiska inay kusoo bandhigtaan garoonka. Sidoo kale berri waxaa jirta runtii ciyaar aad u xiiso badan oo aad u kulul, Koonfur Galbeed iyo maaragtay gobolka Banaadir. Waxaan codsanaynaa inay maaragtay si guud taageerada garoonka, maxaa la yidhahdaa, soo buuxiyaan si dhalinyarta maaragtay isku dhexgalka iyo maaragtay fursaddaa la siiyey oo ay wasaaraddu bixisanay inay maaragtay si wanaagsan uga qayb noqdaan.
Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan, maadaama sanadka 2020 Koonfur Galbeed ay guuldaro kala kulantay gobolka Banaadir, markaasi u gudbeen heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Reer Koonfur Galbeed iyo reer Banaadir waxaan rajeynaya taageerayaasha inay soo camiri doonaan garoonka. Waxaan leeyahay ciyaartooyda Banaadir waa diyaar, waxay u diyaarsan yihiin berito inay mar kale guusha ka qaataan Koonfur Galbeed, waayo sanadkii 2020 waxay ka gudbeen semifinalka, waxay ku gudbeen Koonfur Galbeed ay ka badiyeen. Waxaan aaminsanaynaa mar kale ka guulaysan doono Koonfur Galbeed.
Sidaa og tahay, waxaan leenahay gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, hadduu Ilaahay may uusan dhihin, inaan oo kubad qurux badan iyo juhdigii iyo dadaalkii aan soo bixin isla berito inaan ka mara dhili doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ciyaartan waa ciyaar xiiso badan, lama oga cidda guulaysanaysa, balse waxaa la ogaan doonaa natiijada ka soo baxda kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir.